Waxbaa idin
Sheekada wad walaa, sheekada wad, anaa kaa aamusiinaye.
Haye, iga aamusiin. Nima wiilkii, wiilashii waxaa sameeyey, falka sameeyey, waa lasoo qabta maaho. CID da antateerada loo dhiibay, moobeeladoodii yaa la baaray. Moobeeladoodii markii la baaray, waxaa jira xitaa gabdho nimanka u shirqoolo ee dadka nimanka Maraykanka ka imaaday, nimankiinaan lugaha dhaadheeraalo taraaga ka soo degay, is ilaaliya, ma fahanteen? Meesha lugihiina dhigaysin iska jira. Gabdho waxaa jiraan nimanka inay shukaansadaan soo kaxaysanaya, guri geysanaya, nimankii la sheekaysanaya cabaar. Markuu ninka la joogana, wiilashan hadeer Axmed waxa ku sameeyey u yeerayo, guriga ugu yeerayo, oo nimanka biyo inay iska keeneen si usii geysanaya, mise naagta may fuulayaan, ma garanayo. Ay wiilka inay qasbaan, ay dilaan, ay waxay ka duubayeen video ee dabada guska ay ka saarayaan, wejigiisa loogu aadinayo. Waxaa laga tariyey 34 video oo wiilal Maraykanka ka imaaday shaqaysto, gabdho u shirqooleen oo arrintaas lagu sameeyey. Ma maqlaysin? Ninka waxaa sameeyaba waaba nin ku shaqaysto ummadda inuu lacag ka qaado oo dabooyinkooda feedo, ma fahanteen? So dadkan wax dad ku cusub ma ah. Nimankan waxaan sameynayo waxaa 34 video oo wiilal ah oo Soomaali ah oo niman rag ah lagu ciyaaray halkan Nairobi inay imaadeen, naag waa shukaansanayna inay dheheen, naag soo dabtay nimankan u geysay baa jiro, ma fahanteen? Markii lagu arkay waxaa la dhahay, adi waa banaan ficisa, nimanka aan raadinaynaa batahay. Straight forward waxaa loogu tuuray xabsiga ugu weyn Kenya. Nairobi waxaa ka buuxa dad la dulmiyey, ma fahanteen? 100% wiilasha. Ani lix wiil ay la dhalatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil wax yar in lagu sameeyo ma ogoli. Nimankiinan hab hab leh mujeedid cagta war naagaha xitaa ha aamininaanida. Cagta meesha aad dhigaysid, qofka aad la kulmaysid, meel public kula kulma. Naag gurigeedana ha tegina, nin gurigiisana ha tegina, lugihiinan ka adkaada, waxba idinma soo gaarayo.
Hadda ka hor naag la uteeyaan arkayay la
Horta adi wax ma ii sheegi karaa?
War Nairobi
Saraa war.
Aadhe, naga aamus waryaahe. Aamus.
Maxay- walaahi caadi walaahi daacada ka wada,
Markaaga hala gaadhay meed kaga soo dhexdhexaysaa.
Wallaahi daacada ka wada, wallaahi war.
Dee sug horta, haya noo guuxina, sug bal ha dhamayso canug warkee. Se shaqadaada meesha lagu hadalhayaa way ku khusaysaa.
Ee anaa hayaa indhaha warka dhan in sheega, ma dhegeystiin?
Maxaad noo sheegi dee? Ma waxaan aragnay.
Haye dhayo, waa dhegeysanaynaa ayaan Waa dhegeysanaynaa.
Maya, wax ka weyn idin hayaa.
Haye, hadal, Blue Makeup.
Aamus, sug. Horta tiimka zow waa kaa abaa Blue Makeup aa kula hadlay Samsam, naagta uu qaniisinka ugu weyn aa kula hadlayso waa.
Yes, ku soco, maasha Allah, soo dhawow, maasha Allah.
Na aamus Firdawsay, aamus.
Wiilkan Waxaa in sheeg, dhegeysta, wiilkan qaniis ma aha, wiilkan waa la kufsaday. Warka minka cadiya mise wax kale waaye?
Samayl adaa kala garanaya marka la isqasbiyo marka.
Yaa Blue Makeup, qofkii la kubsaday iyo qofkii rabo.
La daba xanuun badanaa dusha ka murxo Blue Makeup waryaahe.
Ma hadli karaa horta? Daayid walaa daacada hadlaya.
Daaya, ha hadlo, aamus, mud gala.
Tan xuntaa naga aamus dhee, waryaahe Blue Makeup.
Wallaahi oo bilaahi oo talayna iga ahayn Daarood iyo qabiil dhumiga ah, laakiin wiilkan wallaahi wixiisa kufsi waaye. Qofka bini aadanka, especially markii la yahay qaniis, waxaa kuu sheega, dhegeysto, qaniis markuu qaniiska la kulmaa wuu isdiyaariyaa. Isfahmi fahanteen? Warka minii cad yahay?
Warka iska wad, waa ku dhegaysanaynaa, Samsamay.
Ani waxaan ka xanaaqay wiilka masaakiinka.
Wallaahi baa taqaanaa Adigu wallaahi ba madaa
Na aamus adigu, ha sheekeeye, asagaa garanaya la daba.
Fartuunay walaal, inaga tuur, ilaa baan kugu dhaariyay khaniiskala walaal.
Naasuga asagaa dabada garanaya.
Waa isdagaalnay, fiiqan waa isdagaalnay, hadda dagaal ma jirto.
Tuur, wallaahi lama yaqaaneen
Walaa wiilka walaa si xun loo geystay, anina ka hadlaa rabaa.
Samsam soo bini'aadan soo.
Haa, Zamzam bini aadan waay.